Wuxuunbaa hadda laysku afgartay adigu ilaa iyo heshiis saddex weji leh, oo wejiga koowaad ay ugu horeyso xabad joojin iyo in ciidamada laga qaado Gaza oo meel kaloo Philadelphia la yidhaahdo xuduudda Masar iyo Gaza u dhaxaysa. Marka kadibna mucaawimada iyo waxa loo geynayo dadkan aad bay u tabaalaysan yihiin la furo. Marka horta wejiga koowaad waa intaas weeye. Waxaana la filayaa in uu dhaqan galo Axadda ugu dambayn. Laakiin Netanyahu oo hadda hadallo laga soo sheegayo wuxuu leeyahay meelo yar yara iyo waxbaa ii dhiman iyo maxkamad in la geeyo weeye iyo waxyaaba yar yaraha dhiman. Laakiin guud ahaan waxaad moodaa in qodobkaas koowaad laysku raacay wejiga koowaad, kadibna wejiga labaad iyo kan saddexaad gorgortankiisa iyo wadaxaajoodkiisa la geli doono inta wejigan lagu jiro.
Marka wejiyada kale maxaa ka mid ah qodobada muhiimka ah ee ku jira la filayo in iyagana lagu gaaro ama laisla garto?
Qodobada ku jira waxaa ugu muhiimsan oo 42 maalmood gudahood weeye wejiga koowaad sida la sheegayo. Marka waxa waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye in horta dadka la haysto oo maxaabiista ah oo la kala haysto laysu sii daayo oo dhammaantood ah. Wejiga koowaad waa 33 keliya, laakiin kulligood la sii daayo. In dib loo dhiso Gaza oo burburkii iyo balaayadii ku dhacday dib looga dhiso, iyo xabad joojintu inay noqoto arrin maaragtay joogto ah oo aan ahayn kumeel gaar. Hadda xabad joojinta hadda lagu dhawaaqayo iyo ciidamada Gaza laga qaadaya waa kumeel gaar keliya weeye. Marka in arrintaasna la joogteeyo, kadibna wax reconstruction loo sameeyo oo Gaza oo dhan dib loo dhiso iyadoo lala kaashanayo qowmiyadaha caalamiga sida United Nationka iyo hay-adaha kale iyo dalalka kale oo danaynaya in Gaza dib loo dhiso. Kuwaasa labada wejioo dambe ugu muhiimsan.
Waa gartay. Marka Cabdiqafaar, sidee looga soo dhoweeyey heshiiskan Gaza iyo Tel Aviv?
Aad iyo aad. Inta badan horta sidaad ka warqabta waabatay Falastiiniyiinta Daanta Galbeed joogta aad bayba u mudaharaayeen oo aad bay usoo dhaweeyeen dadkii maxaabiista laga haystay. Sidoo kale lahaystayaasha dadkoodii waa soo dhaweeyeen. Dad badan oo Maraykanka iyo mas-uuliyiin badan oo arrinta ku jirtay waa soo dhaweeyeen. Midda kale on kuugu daray waxa weye, waxaa iyaguna aad u soo dhaweeyey oo weliba damaano qaaday Qatar iyo Masaarida iyo Maraykanka, intuba waa soo dhaweeyeen. Netanyahu oo prime ministerka Israa'iilna aad bu wuxuu ugu mahad celiyey labadaba, madaxweyne Biden iyo madaxweynaha hadda talada qabanaya ee Trump, labadaba aad buu ugu mahad celiyey inay maaragtay arrintan ay ka qayb qaateen.
Marka labada dhinac haddii aan fiirino, faa'iidooyinka ugu jira heshiiskan maxaa ka mid ah?
Waxa ugu muhiimsan horta Israa'iil waxa ugu weyni waxa weeye in loo soo daayo dadkaan 100-ka kor u dhaafay oo laga haysto, iyo dagaalku hadda inuu ka joogsado ay rabaan oo ay dhib ka muteen. Waxay ahayd dagaalkan inay muddo kooban ku adkaadaan, laakiin waa adkaan waayeen. Oo hadda maalin dhaweyd waxaaba lasoo sheegay in dagaalku dadkii lagu laayey ka badan inay qorteen oo dagaalyahano horle ay Falastiiniyiintu qorteen. Marka dagaalku sidii ay u rabeen uma dhicin. Marka taas waa ku khasban yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsanayd waxay ahayd in loo soo daayo dadka laga haysto. Midda kale, Falastiiniyiinta danta ugu weynta waa Falastiiniintu waa dadkii dhibanaa weeye. 46,000-na waa laga dilay, dhulkoodana waa la burburiyey, waana la barakiciyey. Marka in xabad joojin la sameeyo waabay soo daahday oo waxay ahayd sanad ka hor in la sameeyo xabad joojinta. Marka labada dhinacba wax weyn baa ugu jira iyo caalamka oo dhanba in amnigiisa iyo xasiloonida Bariga Dhexe lasoo celiyo.
Cabdiqafaar, madaxweyne Biden shalay waa ka hadlay heshiiskan, maamulkiisana wuxuu ku faanay inuu heshiiskan dhaliyey. Trumpna wuu sheegtay sidoo kale. Marka warbaahinta Maraykanka iyagana maxay ka yidhaahdeen?
Warbaahinta Maraykanka iyo weliba mas-uuliyiinta xagga Biden way ka gaabsadeen inay xoogga saaraan yaa iska leh maaragtay creditka ama yaa la siinaya libta, yaa la siinaya. Xoogaa way ka gaabsadeen. Waxaadse moodaa in arrintan ay sal u ahayd cadaadis uu saaray madaxweynahan cusub oo Trump, cadaadis culus oo uu saaray Netanyahu oo aan waxbaba loo sheegi karin bal awal inuu la hadlay. Netanyahuna waxaad ka garanaysaa sida uu ugu mahad celiyey labadoodaba oo.
Weliba si gaara uu ugu mahad celiyey Trump, uu leeyahay qaybta uu ka qaatay arrintan inuu xabad joojintan iyo heshiiskan inuu soo dhigaandhiriyo aad baan ugaga mahad celinaynaa buu yidhi. Marka waxaad moodaa in la wadaago libta arrintan, inkastoo labada dhinacba hadda ay sheeganayaan.